Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh oo mar kaliya barnaamijkeena aynu ku eegeynay xogihii dib ugu dambeeyay ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah xogta dayax gacmeed Ruushka leeyahay oo ku dul burburay. Xaguu ku burburay? Dhanka kale, qarax loo adeegsaday gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Trump oo isku dhiibaya mas'uuliyiinta Georgia. Maxaa soo kordhay? Ciidanka dowladda federaalka oo la wareegay deegaankii Shabaab ka difaacanayeen Ceelbuur, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta beesha uu ka dhashay sheego oo soo saaray bayaan xasaasi ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa surwada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay dayax gacmeed lagu magacaabo Luna 25 oo Ruushku leeyahay ayaa ku dul burburay dayaxa dushiisa, sida ay sheegtay wakaaladda sahanka hawada sare ee Ruushku. Wakaaladda ayaa sheegtay in si aanay hore loo sii saadaalin ugu dhaqaaqay dayax gacmeedku, kadibna la waayay isgaarsiintiisii lagula xiriiray, isagoo ugu dambeyn ku dhacay oogada sare ee dayaxa. Sabtidii ayay ahayd markii wakaaladda sahanka sare ee Ruushka ay sheegtay inay lumisay xiriirkii ay la lahayd dayax gacmeedka. Aaladan loo diray hawada sare ayaa loo qorsheeyay inuu ku dego cirifka koonfureed ee dayaxa maalinimada Isniinta, iyadoo la filayay in toddobaadkan dhammaadkiisa uu isna dayaxa gaaro dayax gacmeed kale oo laga leeyahay dalka Indiya. Saynis yahanada ayaa aada u xiiseynaya inay xog badan ka helaan cirifka koonfureed ee dayaxa, iyagoo aaminsan inay suuragal tahay in halkaasi laga helo biyo. Biyahaasi ayaa la sheegay in mustaqbalka loo isticmaali karo in loo beddelo hawo ay isticmaalaan cirbixiyeennadu iyo weliba shidaalka ay ku shaqeeyaan gantaalada xambaara dayax gacmeedyada. Dayax gacmeedkii ugu dambeeyay Ruushka uu dayaxa u diro ayaa ku beegnayd sanadkii 1976, xilligii uu dalkaasi ka talinayay Midowgii Sofiyeed. Dhanka kale, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taala isgoyska Ifka Xalane, halkaasi oo ay barkontarool ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militarao. Gaariga uu ahaa Toyota Land Cruiser oo ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaasi kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, isagoo isku dayay inuu xoog ku dhaafo goobtaasi. Sidoo kale, markii uu qarxay baabuurka, firiirkiisa waxa uu gaaray xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, taasi oo keentay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan oo jugtiisa si xooggan looga maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goor dambe goobta gaaray, kuwaasi oo howlgalo kooban ka sameeyay meesha uu qaraxu ka dhacay. Waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka waddada xiriirisa isgoyska Ifka Xalane iyo Cali Kamiin, halkaasoo ay isaga kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ah. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka uu ku aadan qaraxaasi la sheegay in laga hortegay. Weerarkan ayaa qeyb ka noqonayay falalka amni dari ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jira qaraxyo iyo dilo qorshaysan oo ay qaarkood sheegtaan xubnaha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maalinimada Khamiista uu si dhiibi doono mas'uuliyiinta gobolka Georgia. Sababta ayaa lagu sheegay si loogu soo ogo dacwado la xiriira inuu si sharci darro ah u maleegay tallaabooyin uu doonayay inuu meesha kaga saaro natiijada doorashadii madaxtinimada ee dhacday sanadkii 2020, taasi oo uu ku guuldareystay. Ma rumaysan karaysaan inaan Khamiista aadayo Atlanta, Georgia, si la ii xiro, ayuu bartiisa internetka ku soo qoray Madaxweyne Trump, saacado un kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in Trump lagu sii dayn doono dammaanad lacageed oo gaadhaysa $200,000 kadib markii uu maxkamadda iska soo xaadiriyo. Sarkaal ka tirsan xafiiska booliska ee degmada Fulton ayaa u sheegay warbaahinta galabnimada Isniinta in markii Donald Trump uu isa soo xaadiriyo in guud ahaan la xiri doono agagaarka xabsiga weyn ee degmadaasi.
Sida ku cad warqadaha maxkamadda ka soo baxay, waxaa Trump laga mamnuucay inuu cagajugleeyo dadka qaybta ka ah dacwadan, markhaatiyada ama dhibanayaasha. Sidoo kale, waxaa laga mamnuucay inuu adeegsado warbaahinta bulshada, sida ku cad is-afgaradka dhex maray dacwad oogaha degmada Fulton, Fani Willis, garyaqaanada Trump iyo garsooraha gacanta ku haya kiiskan. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo xoogga kacdoonka shacabka ee loo yaqaano Macawisley ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cowsweyne ayaa ah deegaan muhiim ah oo dagaalyahanada ay isaga cararay kadib markii ay ogaadeen in awoodda ciidanka qaranka aysan u babaadhigi karin, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Taliyaha guutada 18aad ee Commandos Gorgor Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay in Cowsweyne iyo tuulooyin kale si buuxda gacanta loogu dhigay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaal kula wareegeen magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, oo ah magaalo aada muhiim u ah kuna taalla meel istiraatiiji ah. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jao, Daadaale iyo goobo kale oo Galgaduud ka tirsan. Deegaanadan ayay ciidamada ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana qeyb ka mid ah howlgallada sifeynta ee ka socda deegaanada ka tirsan Galmudugga. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaya dagaallo dhulka iyo cirka oo ay fulinayaan ciidamada huwaanta, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeynayaan dhulka hawdka ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ciidanka xoogga ku burburiyeen fariisimo ay Shabaab ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa imanaya xilli ciidamo aad u badan toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ay jihada bari kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur. Dhanka kale, siyaasiyiinta beelaha Jareer Weyne oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay dhacdadii 19-kii bishan ka dhacday degmada Dharkenley ee lagu soo qabtay Jenaraal Sheegow. Shirkan oo 2 maalmood socday ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka, waxaana si gaar ah loogu falanqeeyay shaqaaqadii dhacay ee dhimashada iyo dhaawaca geystay. Gabagabada shirka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban 5 qodob, kaasi oo lagu sheegay inay si weyn uga xun yihiin arrintaasi, iyagoo taasi u dareeyay qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii naftooda halkaasi ku waayay. Waxay soo jeedeen in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadan iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, laamaheeda amniga iyo garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta dalka ee gacanta dowladda ku jira si wanaagsan loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixraacayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo walba oo wax dembi ah lagu waayana degdeg xorriyaddooda loo siiyo, ayaa lagu yiri bayaanka. Haddaba qodobada ka soo baxay shirkan ayaa waxay dhiganayeen sida tan. 1. Waxaan si weyn uga xunnahay shaqaaqadii dhacday, innagoo taasi u dareynay qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii naftooda halkaasi ku waayay. Ilaahayna ugu baryaynaa kuwa dhaawacmay inuu caafimaad buuxa siiyo. 2. Waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan. 3. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, laamaheeda amniga iyo garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira si wanaagsan loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixraacayo dastuurka iyo shuruucda dalka, cid walba oo wax dembi ah lagu waayana degdeg xorriyaddooda loo siiyo. 4. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xuquuqda xorriyatul qowlka iyo in shacabka loo ogolaado inay si nabad ah u dhigi karaan banaanbaxyo ama dibadbaxyo nabadeed. 5. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay fikirkooda iyo dareenkooda ku muujiyaan si nabad ah, ayna tixgeliyaan nabadda, xasiloonida iyo dhowrista shuruucda dalka, iyo in laga dhowrsanaado burburinta hantida dowladda iyo tan gaarka. Haddaba beesha Jareerweyne ayaa si weyn uga falceliyay xariggii Jenaraal Sheegow, iyagoo u baaqay dhammaan ciidamadaasi xiran inay helaan cadaaladda, haddii lagu waayo wax dambi ahna dhaqso loo soo sii daayo. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ee Ceeldheer ku sugan ayaa looga digay inay ridaan xabado bilaa micnaha, xilli guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Qeybta dowlad goboleedka Galmudug uu gaaray halkaasi. Gaashaan la dhehe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa sidoo kale ciidamada xoogga uga digay inay hubka ku dhex qaataan gudaha magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Digniintan ayaa la siiyey guutada Cumar bin Khadaab ee ku sugan Ceeldheer, maadaama haddii ay hubka ku dhex qaataan shacabka ay muujinayso inaanay amni ahayn, kana bixinaysa sawir muujinaya amni darro ay ka qaadanayaan dadka taga, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada inta ku taala idinkeedin ku jirta iyo ciidanka kale ee kumaandooska Gorgor, hal xabo ayaan idinka rabnaa magaaladan, yaan qoryaha lala gelin, ayuu yidhi guddoomiye Cabdulaahi Abuukar. Waxa uu intaasi kusii daray, haddii qoryuhu magaalada ka buuxaan, qof kasta oo soo gasha waxay leedahay magaalada amni ma ahan. Sidoo kale ciidamada ammaanka degmada ayuu u soo jeediyey in kaliya ay hubka haystaan, halka ciidanka kale loogu baahan yahay inay hubkooda la dhex joogaan xeryahooda. Waxaa ka dulqaadeen cadowgii iyo heryadii dultiilay, micnahooda in la dhigo ma ahan, waa inaysan hubka la gelin magaalada si uu u muuqda amniga ka jira magaalada, dadkana u dareemin culaysa. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in maxkamadda bilaabayso dhageysiga kiis dhowaan ka dhacay xero ciidan oo ah in askari ka tirsan dowladda lagu dhex dilay isla xeradaasi. Sababihii u baxay iyo qofkii gacantiisa ku baxay laasim waa la qabanayaa, maxkamadda ayay waajibkeeda ka gudanaysaa. Waqti aan dheereyn indhihiina ku arki doontaan mar haddii annagana soo gaartay oo goobti nimid. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey muuqaalkeena. Muuqaalka intaanu kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.